Karnaa shalay 15 baan aasnay, daraato 70 ku dhowaad baan aasnay. Dhallinyaradii meesha waa ku dhammaatay runtii. Kuwan kale Dhulbahantana caqli malo, haddana ku nahno isdiino maaha qaar joogsanaya. Markaa waxaan leeyahay, war baaq baan dirayaa, nin weyn baana wallahi baaq baan diraya. War meeshaa dhallinyaradu waa ku idlaatay. Reer ahaan qolada reer Hagaran weliba anigu aan inta badan dariska nahay, dee isku degaanka nahay, inama fara badan oo aan habarwadaagnahay waa ku dhinteen, qaar badan oo kale oo anigu aan madarhana waa ku dhinteen. Waa labadii reer ayaan isugu dhawaayay dariska wax wada cuni jiray. Xaggan kale Buqdharkayn jaasiyaadkii iyo reer Yuniska waa ku madheen. War in maadaryaal waxba inooma hadhine, halkiina naga jooga. Soo maamul ma tiidinoo dowlad ma tiidin Khaatimo la yidhaaho. War wixiina haysta oo halkiina joogo, xabadda naga daaye. Annaga imika sacaboolana ka dhigay, suma ogid? Sacaboole hubkii waa nala ka wareejiyey, Garxajis baa nagala wareegay 2024-ka. Laandheeryaal waan ahayn, laakiin maanta booskii laandheernimada gacantaydan isku gowracnay. Heshiiskii aan Muuse Bixi kaga baxnay, wacadka maartay, markaad qof la gashid, aad heshiis la gashid, haddaad kaga baxdid wacadka uu ku qabanaya. Wax jeegan layaanu samaysanay Habar Awalo. Mar quran baan waxaan koodhay wacadkii iyo heshiiskiiba jibinayo. Dee waa taana haysatee majarafadaanu geliya kuwaan doorana.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Hagaag, ninkan hadlahayo waa nin ka mida beelaha Isaaq, wuxuuna aad oga cabanhayaa in dad fara badan ay ka dhinteen oo ay xabaaleen. Sida warkiisa ka muuqata, 70 maalin baan xabaalay, 15-na maalin ayaan xabaalay ayuu dhahay. Sidaa waxa weeye 85 qof ayuu asagu noo sheegahaya, wixii kaloo meelo kale lagu xabaalayna mooyideeda. Wuxuu leeyay, niman yaho, waan dhammaanay, aan isdayno, waan isku baaba'nay. Haddii aan nahay nimanka Isaaqa iyo annagu waan isku baaba'no, waan isdhammaynay. Dhallinyarada dhammaatee ma badbaadinaa? Dowlad SSC haddaad tihiin, faraha naga qaado, nadaaya, inama rabne. Waa sax, dhammaanteed waa sax. Haddii idinku laydinka helo in aad daysaan ama aad joojisaan dhibaatada aad ku haysaan ee reer SSC, dagaalka iyo weerarka iyo quursiga aad ku haysaan dowladooda iyo maamulkooda, reer SSC waxay taagan yihiin, annagu idinmaba haysanee, faraha naga qaado. Wuxuu leeyahay hubkaanagii waa nalaga qaaday 2024-tii baa nalaga qaaday, Sacabooley ayaa dhahay. Waxaana naga qaaday nimanka la dhaho Garxajis ayaa naga qaaday, Habar Yunis baa qaadatay, Ciro ayaa hubkaa naga qaatay. Hadda waan gamco madownahay, ayadoo micnaha marka uu u dhigahayo hub aan ku dagaalamno ma haysano. Niman kaluu la sheekaysanaya, ula kaftamahayaa, ma hayno uu leeyahay hub aan ku dagaalano, laakiin tabar hadda ma hayno ay hadalku u muuqdo. Si kastaba ha ahaatee, labada barbar annagoon u kala qaadaynin hebel iyo hebel, horta waa laysku dhammaaday. Nin kastana dhibaatada iyo xanuunku wuu gaadhay. Nin aan la dilin ma jiro, niman wiilal cadcad ayn halkaa kaga dhibanina ma jiro, niman wiilal cadcad lugaha ayn ku belin curyaan dabada ku jiitaba uun ka noqonina ma jirto intaba. Haa, waa sax. Marka waxaan leenahay nabaddu qof kaste asaga ayay dan u tahay, iyo walaaltinimada iyo wax wada cunka iyo wadajirka. SSC waxay taagan yihiin si toosa, annagu wax dhibaato ah ma wadno haddii aan nahay reer SSC. Keliya waxaan rabnaa maamulka annaga in aad faraha ka qaadaan, idinkana faraha aan idinka qaadno. Somaliland ayaga ayaa wada galdarrada iyo weerarka iyo duulaanka, ayaga ayaa wada. Waxayna leeyihiin xuduudkaanagii waa midkii Ingiriisku noo xadeeyey, kaa waxaan ka ahayn oo naga dhexeeya ma jiro, dhulkan kale oo dhan annaga ayaa iskale. Waxaan leenahay kuleeyihiin ilaa markiiba la dhaafaba Qoorlugad, xaggaaba haddii loo dhaafo ilaa Garowe laga tegahayo, annaga ayaa iskale ayay nimanka Isaaqa taagan yihiin. Nimanka Dhulbahantana waxay taagan yihiin, war annagu maamul baana, idinka waan kala tagnay, waan iskhilaafnay, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan wax ku darsanay, halkaasaan aadnay, idinkuna Soomaalinimada ma rabtaan, wax la dhaho Soomaalinimo idinkuna ma rabtaan, gooni baad u cararaysaan, dowlad baad raadinaysaan, mar Etoobiyaan baa naa dhahdaan, kolba waxbaad sheegataan, wanu reer Bini Haashim baa nahay, waxbaad iskugu sheekaysaan. Halkaas reer Sheekh Isxaaq baa nala dhaha, halkaasaad ka dhacdeen. Mar waxaad dhahdaan Soomaali ma baniina, Carab baa naa dhahdaan, mar kolba waxbaad iska sheegan, mar Etoobiyaan baa sheegataan, meeshaasaad ka dhacdeen. Marka annagu inama raaci karna haddii aad ummado kale u gasheena, waa idinka soo hadhnay. Haddii aan nahay niman Soomaaliyeed, niman Dhulbahanteed, niman Daarood, niman Harteed, Halkaasaan anagu marnay, nadaaya ayay taagan yihiin nimankan reer SSC. Hay, laakiin galdarrada yaa wada? Saaqow, dhammaantiin social mediaha waxaa qabsaday raggiinii iyo dumarkiini waxay noqdaanba oo ay leeyihiin waan jabnay, ragga annaga waa dhammaaday, dhibaato fara badan baana soo gaadhay, idinka oo aad u cabanaya, waana la laayay leh oo waan madhanay leh oo wada qaylyahaya oo nimankan Ilaahay baa nagu soo salliradii ku haya ee Dhulbahanta ah ee ma yaqaanaan jamco, ma yaqaanaan maxaan ku dhaha carafo, ma yaqaanaan ciid, ma yaqaanaan soon baad leedihiinoo xabad unbay wadaan, waxay doonaan bay dilahayaan. Dhulbahantana wuxuu leeyahay annaga oo Soomali guryaha aniga joogna ayay nagu soo weerareen, dhulkan aan deganayn weerarka lagu wadana annaga ayaa iskale, annagana waxaan ka quusan laanahay, nadaaya aan ka kari laanahay, war sharafta annaga iyo cirdiga annaga iyo jiritaanka annaga iyo qabiilnimada annaga iyo dowladnimada annaga faraha ka qaada, Isaaqow nadaaya. Isaaqiina wuxuu leeyahay asagana ee Dhulbahanta ayaana soo magahay, laakiin dhadhexaad balaan u hadalno, aan dhadhexaad u hadalno. Ko nimanku waxay leeyihiin xuduudyo iyo dhul nin walbaba uu deegaan daaqsimeed uu u leeyahay oo beer iyo dhulba uu leeyahay, asagu ku abtirsado aabihii awowgii ay uu soo joogi jireen, deganaan jireen dhulkan. Hadda marka weerarka lagu wado, dad ka socda ee weerarka wada ama dhul ballaarsiga wada ama horey usoo socda ama maamulkiina ma aqoonsanin leh ama xuduudkii waa Ingiriiska ku haya, yaa waayo? Waa beelaha Isaaq waxa wada. Kuwa cabaadaya haddana lale Dhulbahanta dhib nagu wada hana daayaan lana waayo? Waa un ayagii. Kuwa weerarka wada ee faantamahaya ee waxbaan baabiinay, reebel bano geesiyana weligaana nalama hor istaagin lana yaa waayo? Waa un ayagii. Dee Soomaalidu maamaada waxay ahayd hasha ayada cabaadi geelana cuni, hilib dawac waxaa la yidhi kulaylna kuma roona, qabowna kuma roona. Dhibaato kastana idinkii baa sheegan haya, idinkii baan dhibki wada. Maxaan dhahnaa marka? War waxaan ku hadalno noo sheega. War waxaan leenahay Isaaqow, Ilaahaygiini idin abuurtay dib ugu noqda, toobadna u keena. Culimaad leedihiin, culimadiinu dagaalkan ha ka hadasho, ha ina joojiso, ha ina ceshato culimadiina. Waayo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa ayagoo ka hadlay anigu weligay ma arkin, way iska aamusaan. In ayagoo dhiigga Islaamka iyo dhibaatadan iyo dadkan islaynaya iyagoo ka hadlay isdaayal iyagan maan arkin. Marka waxaan leenahay nimankan keliya waxaa isku haysataan waa siyaasad. Siyaasadda isku haysataanna waxaa weeye Somaliland baad ka mid tihiin, dhulkana annagaa xukumayna, iyo ka mid ma nihina, waan idinka tagnay, annagu Soomaali weyn baan raacnay. Intaa keliya la isku haystaa. Xoog baan idinku soo celinaynaa iyo naguma soo celinaysaan, halkaas baa taaganta. Waan kuu talinaya, iima talinaysid, intaasay taaganta. De markaas yaa gal daran? Markaas yaa gal daran? Idinkaa yaa gal daran, Isaaqo. Marka haddii aad Ilaahay taqaanaan oo diinta Islaamka waxaad ka taqaanaan oo toobad aad wax ka garanaysaan, qofku intay naftu intaa ka imaanayso toobaddu way u furanta. Qarqaryaha toobad baa idin furan. Dhaalimiin baan inagu tilmaamaya inaad tihiin, waayo duulaankaad wadaan. Toobaddu way furan tahay. Tuubuu ilallaahi towbatan jamiican. Qofku intii uu qarqaryaha halka kasoo gaadhaysa, bahashu way u furanta, faraha walaalan wuu toobad keeni karaa. Waa risaaqo, toobad keena, ummadaasna faraha ka qaada. Ree SSC ma aho, soo ma aho dagaalkan iyo duulaankan haddii aad wadaan iyo annaga kuu talin iyo ima talinaysa, raggu sidan buu u dhammaanhayaa. Calaacalka aad ka daba wadaana joojiya, ama iska adkaysta oo ha laysku madho, ama haddii kale dad muslim haddii aad tihiin Ilaahigiin aqoonsada. Waana aad baad u mahadsantihiin Soomaali Maxamedey.